نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما جاء wixii ku yimi fi taطawuci, sunnaysi, mathna mathna, laba laba loo sunnaysanayo. Wayudkaru dalika, arrinkaa waa laga sheegaa, can Camaar ibni Yaasir wa Abi Dar wa Anas ibni Malik wa Jaabir bni Cabdillaah wa Jaabir bni Zayd wa Abushacthaa Albasri wa Cikrima wzuhriy radia allahu canhum ajmaciin. Saxaabaday asal ahaan ku dhacaysa, laakiin inta kalena waa min baabi tabac, waayo musطalaxaadka culimmada waxaa ka mida nabiga in la yidhaahdo alla wa subxaanahu wa tacaala iyo caza wajal iyo wixii la mida. Nabigana haddii la sheego sal allahu alayhi wasalam, saxaabada haddii la sheego radia allahu canhum ama radia allahu canhu ama canhuma, hadba sida xaalku yahay. Ee dadkii ka dambeeyeyna ee dhintay raximahum ullah, wixii noolla waa xafidahum ullah, xafidana allahu jamiica. Marka hadda saxaaba la sheegay, rag ka dambeeyeyna waa la sheegay, waxaa la siiyey xukumkii saxaabada, laakiin wuxuba waa duco. Wa kaana waa ahaa, wa qaala waa yidhi Yaxya bnu Saciid Alansaari: maa adraktu, maan soo haleelin, fuqahaaa ardina, dhulkayaga fuqahadooda, ilaa yusallimuuna, iyagoo ka salaamu naqsanaya, fii kulli inatayn, laba kasta oo min annahaari, maalintii ka mida. Yacni salaada sunnaha ah asal waxa u ah abcan faralka waa qaabkii loo waajibiyey wey, ama laba ama afar ama saddex baa loo tukanaya. Laakiin salawaadka sunnaha ah asalka ama qaabka loo tukada asal ahaan waa laba laba, iyadoo loo daliishanaya xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar aynu soo marnay in badan, salaatu leyli mathna mathna. Waxaa la mida annahaarna waa la mid. Riwaayaadka qaar bay ku timi, Nasaa'iya ay ziyaadinayaan, salaatu lleyli wannahaar mathna mathna. Culimmada qaarna ay saxiixiyeen, qaarna ay leeyihiin lafdigu ma sugnaa, waayo hadduu sugnaan lahaa Bukhaari iyo Muslim baa soo saari lahaa. Bukhaari iyo Muslim salaat leyl bas baa ku sugan. Marka haddii la yidhaahdo salaatu leyli mathna mathna kaasaa sugan oo wanahaari waa daciif, waxay noqonaysaa salaada habeenkiibaa si gaara labalaba looga dhigaya, waxaana laga fahmayaa ta maalintu inay ka duwan tahay, ta maalintu inay ka duwan tahay. Laakiin sida loo badanya culimmadu waxay leeyihiin mafhuumka noocaasa la tixgelin maayo, tixgelin ma leh, oo salaatu leyl habeenkiibaa la sheegay waa laqab, mafhuumu laqabkuna waa daciif weeye. Salaatu nahaarkiina waa la mid, xukumkeeda la siinaya, iyaduna labalabay noqonaysa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa habeenka loo sheegay oo salaatu leyli mathna mathna looga dhigay, habeenkii witri baa la tukadaa. Marka si aanu qofku salaadiisaba aanu u moodin witri in laga dhigayo, ayaa waxaa la leeyahay labalaba u tuko, kadibna kusoo khatim xabad witriya kusoo khatim, sida xadiidku tilmaamayo, salaatu leyli mathna mathna, faida khashiya axadukum asubxa awtara biwaaxida. Qofku hadduu ka baqo waagu inuu ka bariyo, hal xabbuu ku witriyaysanaya. Laakiin macnuhu maaha habeenka oo dhan witri inuu tukanayo. Walaa witraani fii leyla wa xadiid, laba witr hal habeen lama wada tukado, lama wada tukado. Markaynu soo ururinno, Imaam Albukhaari baabkan wuxuu kaga hadlayaa sunnuhu ama habeen ha noqdo ama maalin ha noqdo, laba laba in loo tukanayo, waana sida raajixa wey.
Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Qutayba wa ibni Saciid Albaqlani Albaqdaadi qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Abi Lmawaal oo loo yaqaano Yaziid, Cabduraxmaan ibni Yaziid ibni Abilmawaal buu caan ku yahay, can Muxamed bn Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waxa uu ahaa, yucallimunaa midna bara alistikhaara, salaada istikhaarada la yidhaahdo, yacni istikhaaro khayr alle inaanu weydiisanno. Alistikhaara waa alabu lkhayr, labada wanaagsan alla inuu kuu kala dooro, ama labada shay ee aad isku hayso keeda wanaagsan ee wanaagga kula addunya aakhiro inuu alla kuu dooro ayaa la yidhahda. Yucallimunaa waana baraya alistikhaara, waxa weeye istikhaarada qaabka loo sameeyo, fi lumuuri, umuurta danaha yaga, kamaa yucallimunaa sida uu noo baro asuurata, suurad oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida. Yaquulu, wuxuu odhanaya nebigu: idaa hama, hadduu ku hamiyo oo u niyoodo oo uu ku talagalo, axadukum midkiin, bilamri shay, falyarkac, ha tukado, rakcatayni, laba rakcadood oo min hayri alfariida, faralka aan ahayn. Yacni intaad labadii salaada subax tukato inaad tidhaahdo istikhaaran ugala jeeda, ducadii istikhaarada la timaado, maya, waa faralka wixii ka baxsan ayaa lagula imanaya. Uma liyaqul, ha yidhaahdo: Allaahumma Ilaahayow, inii anugu astakhiiruka, khayrkaan kaa dalbaya, bicilmika, ogaalkaaga, yacni cilmiga aad leedahay sababteeda baan ku weydiisanayaa waxii ii wanaagsana khayr ileh. Wa astaqdiruka, awooddaada ayaan dalbaya, biqudratika, anoo kaalmaysanaya awooddaada, yacnii inaad i karsiiso oo awood aad ii yeesho aan ku sameeyo waxa aan maaganahay ayaan Ilaahay oo awooddaada kugu weydiisanaya. Yacni an tajcala liya alqudra biquwatik, awooddaada anoo kaashanaya inaad awood ii siiso. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, min fadlika, wanaaggaaga, alcaiimi weyn, fainaka, maxaa yeele adigu, taqdiru, Ilaahayo waad awooddaa, walaa aqdiru, aniguna ma awoodo, wa taclamu, waad og tahay waxaa ii wanaagsan, walaa aclamu, aniguna ma ogi, wa anta adiguna callaamu lghuyuub, waxyaabaha maqan allihii u cilmiga badnaa baad tahay. Allaahuma Ilaahayow, in kunta, haddii aad tahay, taclamu mid og, ana hada alamra, shaygan isagaa, khayrun lii, inuu aniga ii wanaagsan yahay, fii diinii, diintayda, iyo wa macaashii, noloshayda, iyo wa caaqibati amri, amarkayga cidhibtiisa dambe, aw ama qaala waxa uu ihi caajili amri, amarkayga iyo xaalkayga kiisa degdega ah, iyo wa aajilihi, kiisa dambe aakhiro, faqdurhu lii, Ilaahayow ii qadar, wayasirhu lii, Ilaahayow ii fududee, uma baarik lii fiih, kadibna Allow ii barakee. Barakaduna waa shayga khayrkiisa iyo wanaagiisa iyo intifaaciisa in lagu badiyo wey. Wain kunta taclamu, haddii aad tahay Ilaahay oo mid og, ana hada alamra, amarkan isaga ama shaygan isaga ah, sharun lii, inuu dhib ii yahay aniga, fii diinii, diintayda, wa macaashi, noloshayda, iyo wa caaqibati amri, amarkayga cidhibtiisa, yani amarkayga dambe aakhiro, aw ama qaala waxau ihi fii caajili amri, amarkayga kiisa adduunyada ee soo horreeya ee degdega ah, iyo wa caajilihi wa aajilihi, kiisa dambeeyaba ee aakhira ku saabsan, fasrifuu canii, Ilaahayow shaygaa iiga leexi, waa wixii uu maaganaa, wasrifnii canhu, anigana Ilaahayow iiga leexi, waqdur, ii qadar, lii aniga alkhayra, wanaagga, xayu kaana, meel kastoo uu ahaado, uma ardinii bihi, kadibna Ilaahayow igu waxa weeye raalli i jeclaysii oo mid ku raali noqda Ilaahayow iga dhig. Qaala waxau uhi: wayusami, waana magacaabaya, xaajatahu, dantiisa. Yani halkaynu ka lahayn allaahumma in kunta taclamu ana hada almra, halkaasaa la gelinaya wixii aad maaganayd. Allaahumma in kunta taclamu ana hada azawaaj min Caaisha.
Khayrun lii fii diini, saasoo kale. Guurkan isagee heble aan guursanayo hadduu ii wanaagsan yahay, hawshan aan qabanayo hadday ii wanaagsan tahay, waa la magacaabaya. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa awalan maxalu shaahidku waa rakcatayn, laba sunno ah oo min hayri alfariida, aan faral ahayn. Salaatulistikhaaruhu waa laba wey, waa laba wey. Maalin iyo habeenna farqi ma kala leh. Habeenna waa tukanaysaa, maalinna waa tukanaysaa. Waa atatawuc mathna mathna, sunnayaashu inay labalaba yihiin. Salaatulistikhaaruhuna sideeday sunno u tahay. Xadiidku waa caddeeyey faral dabadii inaan la tukanayn ama lala imanayn oo ducadaa lagu ducaysanayn. Waa salaad sunno ah. Laakiin sunnayaashii raatibada ahayd ama salaatuleylkii ama duxadii ma laga dabageynaya? Waa salaad sunno ah, ya faral maaha, ya laga dabageyn maayo, waayo waa salaad madax bannaan wey. Waxaad u tukanaysaa idaa hama axadukum bilamr, markaad wax maagan tahay aad doonayso, falyarkac baa la yidhi, ha tukada laba. Markaad waxaad u tukanaysaa maaha raatiba ama salaatuleyl ama duxa inay tahay, ee waxaad u tukanaysaa maxay? Salaatulistikhaara, saasaad u tukanaysa. Marka waa laba madax bannaan oo loo bilaabayo istikhaara in la sameeyo loo bilaabayo. Way jiraan culimmada qaar odhanaya sunnayaashii caadiga ahaa waa laga dabageynaya ducadaas oo istikhaara laga dhigay. Yacni sunnihiina waad niyoonaysaa, istikhaarana waad niyoonaysaa. Laakiin waxay ku fiican tahay sida daahirka xadiidku yahay, xadiidka ka soo degdegaysa, in la kala sooco, laga dhigo salaad madax bannaan. Salaatulistikhaarahana waa laysku waafaqsan yahay inay tahay waxa weeye sunna inay tahay waa laysku waafaqsan yahay. Walow bacdu daahiriya laga sheegay inay yidhahdeen waa waajib, falyarkac waa amar wey, waa amar wey. Laakiin culimada qaar ijmac bay ku soo naqliyeen inay tahay sunno, inay tahay aan waajib ahayn. Fi lumuur istikhaarada maxaa loo samaynaya? Umuurtaasi ma adduunya aakhiraba? Wixii aakhiro ku saabsan ee Ilaahay loogu dhowaanaya cibaado ah istikhaaro looma sameeyo. Waxaan istikhaaraysanaya tolo maanta duxa ma tukadaa, sanadkan ma xajiyaa, bisha Ramadaan talo ma sooma, waxa weeye looma sameeyo. Wixii waxa weeye ee waajiba, wixii waajiba. Sunnaha khilaaf baa ku jira. Culimada qaar baa odhanaya wixii sunno ah lacagta intaa leeg baan doonaya inaan halkaa geliyo oo sadaqa ah, laakiin istikhaaro aan sameeyo. Hadday cibaado tahay looma sameeyo. Laakiin culimada qaar waxay leeyihiin hadday sunno tahay way gelaysa. Mubaaxaadkii baa lamida. Waxaa la mida cibaadada lafteeda qaabkeeda, hadday ku saabsan tahay qaabka ama xilliga iyo wixii la mida, iyaduna hadal ma leh. Wakhtiga aad doonayso inaad samayso laga hadli maayo. Cibaadada samaynteeda waa masalo, taa waa in la gooyaa, istikhaaro looma sameeyo. Laakiin xilligay ku habboon tahay baad isku haysaa, talow ma halkaasaad ku bixisaa lacagta aad la baxayso, mise halkaasaad ku bixisaa, ma xilligaasaad bixisaa, mise xilligaasaad bixisaa? Waxa weeye waa loola imanaya, wax dhibi kuma sugna. Danaha adduunyana waa loola imanaya, laakiin danaha adduunyo lafteeda waxa weeye waa wax waaweyn. Ya shay kastaba haddaad istikhaaro u tukato, wax nabiga laga hayo saxaabadiisii ma aha. Yacni guurka oo kale, howlo waaweyn oo aad gelayso muhima oo saamayn kugu leh, waxyaabaha noocaas ayaa loo samaynaya. Laakiin nolol maalmeedka iska soo noqnoqonaya, ya waxyaabaha noocaas oo kalea loo samayn maayo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay marka labadaa la tukado, uma liyaqul, ducada ha la yimaado. Ducaduna waa ta ka dhigaysa salaadii salaatulistikhaara ka dhigaysa in qaabkaa loo ducaysto. Uma liyaqul waxaa loo badanyay marka salaada laga baxo oo laba ragcadood ha tukado, ka bacdi labadaa dabadeed uma liyaqul ha yidhaahdo, waa markuu ka salaamo naqsado inuu waxa weeye ku ducaysto. Sidaas ayaa loo badan yahay. Waxaa kaloo bannaana culimmada qaar ay soo dhoweeyeen salaada gudaheeda, laakiin marka la dhammeeyo intaan la salaamo naqsan Atixiyaadka iyo salliga markaad dhammayso, salaada gudaheeda in lagu ducaysto. Taasina saynu hore u tilmaannay, waxay ku habboon tahay salaada gudaheeda ducada la ducaystaa waa ka qiimo badan tahay salaada dibaddeeda ducada la ducaysto. Marka salaada gudaheeda in la geliyo inta aan la salaamo naqsan waa ku munaasib wey. Labadaba way ixtimaalaysa, labadaa tuko, laakiin inta aadan ka bixin salaada dhammaadkeeda ducadaa la kaalay, ama markaad ka baxdo. Walamru fi dalika waasic, amarkuna ama masaladuna waa mid la waasiciye weeye. Qabla asalaam ama bacda asalaam labadaba waa lagula imanaya, labadaba waa lagula imanaya. Qaala waxa uhi Bukhaari, maxalu shaahidkana waa sheegnay, salaat listikhaara waa laba ragcadood wey, maalin iyo habeen kay doontaba ha noqoto. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Almakiyu bnu Ibrahim Altamimi Alxandali can Cabdilaahi bni Saciid Almadini, Cabdilaahi bni Saciid bni Abi Hind Almadini, can Camr bni Cabdilaahi bni Zubayr bn Alcawaam can Camr bni Sulaym Azuraqi samica, waa maqlay, Aba Qataadata bni Ribci Alansaari wa Alxaari, saxaabigii loo yaqaanay Asulami, radia allahu canhu, qaala waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: ida dakhala, hadduu soo gala, axadukum midkiin, almasjida, masjidka hadduu soo galo, falaa yajlis, yaanu fadhiisan, xataa yusaliya, ilaa uu ka tukanaya, rakcatayni, laba ragcadood. Waa labada loo yaqaana taxiyat lmasjid. Masjidkaa lagu salaamaa, masjidka ayaa waxa weeye lagu salaamaya. Lafteeda waxaa laga dhigay labaa laga dhigay, labaa laga dhigay. Waana salaad sunna ah, sida culimmada badankoodu qabaan, waa sunne, sunna muakada, waayo nahyi baa ku yimi yaan la fadhiisan, sida xadiidkani tilmaamaya. Amarna waa ku yimi, falyusalli, ha tukado. Marka waxaa laga qaadanaya inay muakad tahay, xaalla waa inaan laga tegin. Xataa salaadii jumce khaiibku markuu khudbadaynayo waa tii la yidhi hala tukado, ee xitaa ninkii fadhiistee doonay khudbadda inuu dhagaysto waxaa la yidhi tuko. Waqtiga khudbaddu socotona dee salaad lama ogola, salaad lama ogola. Waxaa la mida waqtiyadii nahyiga, sida shaaficiyadu ay qabaan, walow jumhuurtu ay khilaafsan tahay, waa ka soo hadalnay. Ee xaal laba laga tegi maayo, waayo xadiidkani waa caamun maxfuud, waa caam la ilaaliyey wey. Meel aan taxiyatulmasjid la tukan oo la fadhiistay biayi sababin min alasbaab lama hayo, sharciga lama hayo. Laakiin waqtiyada la diiday in la tukado oo waqtigii khudbaddu ay ka mid tahay iyo waqtiyada kale waa la hayaa, iyadoo la tukaday waa la hayaa, oo nabigu salaada casar dabadeed waa tukaday calayhi salaatu wasalaam. Khudbaddii jimce amar buu ku bixiyey isagoo khudbadaynaya in la tukado taxiyatulmasjidka. Laakiin meel la leeyahay taxiyatulmasjid yaan la tukan lama hayo, lama hayo. Idan alcaamu lmaxfuud aqwa, alcaamu almaxfuud aqwa min alcaami almakhsuus, waa qaacida wey. Caamka la ilaaliyey ee aan la taaban ee la nabadgeliyey waa ka awood badan yahay caamka wax laga saaray ama wax laga reebay. Maxalushaahidku taxiyatulmasjidku waa laba weeye, waana sunne. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik imaamu daari lhijra can Isxaaq bni Cabdilaahi bni Abi Talxa can Anas bni Malik radia allahu tacala canh qaala waxa uri: sallaa lana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waana tujiyey, rakcatayni, laba, uma insarafa, kadibna waa ka gadoomay. Xadiidkana horeynu usoo marnay. Imaam Albukhaari wuxuu u soo qaatay oo keliya salaada sunnahay laba inay tahay markuu soo booqday nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama xadiidkii Anas ibni Malik ana jaddatahu, ay jaddata Anas sida raajixa ah, ama jaddatu Isxaaqna waa tii layidhi, ana jaddatahu Mulayka dacat rasuula allahi sal allahu alayh wasalam liطacaamin sanacathu lahu. Islaantii Mulayki markay nabiga casunta calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ugu abaalguday: "Quumuu faliusalli lakum", istaaga aan idin tukade, yani guriga aan idinku tukado, yani aan idin barakeeyo. Dabeedna uu ugu tukaday nabigu laba sunna ah. Labadaasi sunnay ahayd, sunnay ahayd.
Waa laba uu ugu ducaynayay. Fadacaa liummi Sulaymin wa ahli beytiha, Ummu Sulaym iyo faamligeeduu nabigu ugu ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waa salaad maalin la tukaday oo sunno ah. Nabigu wuxuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam labuu ka dhigay. Asalku salaadaha waa laba laba in laga dhiga wey. Qaala waxa uu ihi Bukhaari: xadaana ibnu Bukayr, waa Yaxya bnu Cabdilaahi bni Bukayr, awowgii baa loo nisbeeyey. Qaala waxa uhi: xadaana Layth ibni Sacd can Cuqayl ibni Khalid ibni Caqiil Alfahmi Almisri can ibni Shihaab qaala waxa uhi: ahbaranii Saalimun, waa ibni Cabdillaah ibni Cumar bni Lkhaaab, can Cabdillaahi bni Cumar aabihi radia allahu canhuma qaala waxa uhi: sallaytu, waan la tukaday, maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam rakcatayni, laba ragcadood, qabla duhr, duhurka hortii, wa rakcatayni bacda duhr, iyo laba ragcadoodoo ka dambeeya duhurka dabadii, iyo wa rakcatayni bacda aljumuca, iyo jumcada dabadeed laba ragcadood baan la tukaday, iyo wa rakcatayni bacda almaqrib, maqribka dabadiina laba ragcadood baan la tukaday, iyo wa rakcatayni bacda alcishaa, cishaha dabadiina labaan la tukaday. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya sunnayaasha la jideeye inay ka mid tahay alrawaatib alatii maca asalaa, sunnayaasha ama salawaadka loo yaqaana rawaatibta, kuwa joogtada ah ee la joogteeyo ee la doonaya xaal laba inaan laga tegin. Xadiidkan Cabdilaahi bni Cumar wuxuu inoo tilmaamay 10 buu inoo tilmaamay. Waa laba duhurka ka horreeya iyo laba ka dambeeya iyo laba jumcada ka dambeeya iyo laba maqhribka ka dambeeya iyo laba cishaha ka dambeeya. Tobankaasaa la tilmaamay, tobankaas ayaa waxa weeye la tilmaamay. Jumcada labada laga dambaysiinayo ma dhici karta maalintii jumco iyo duhur in la wada tukado, soo sidaa maaha? Yani marka jumcaha la tukanayo duhurkiibaa meesha ka baxay. Marka labada jumcada ka dambeeya iyo labada duhurka ka dambeeya iyagu way isbadbedelayeen. Waxaan meesha lagu sheegin labadii ka horeeyey salaada subax, labadii salaada subax ka horeeyey ayaa meesha ka maqan. Marka rawaatibtu sida xadiiu Cabdilaahi bni Cumar iyo xadiis badan laga qaadanaya waa tobankaas: laba salaada subax ka horreeya iyo duhurkoo afara, laba ka horreeya, laba ka dambeeya, waa lix wey. Marka labada salaada subax loo geeyo, labada maqhribka ka dambeeya waa sideed, labada cishaha ka dambeeya waa 10 wey. Tobankaas waa 10 la joogtaynayo. Waxaa kaloo bannaan in 12 laga dhigo, oo labada dheeraadka ay xaggee ka soo baxayaan? Duhurkii ayaa hee laga horaysiinaya mise laga dambaysiinaya? Afar baa laga horaysiinaya. Xadiidkeedu waa inoo iman doonaa. Kaana laa yadacu arbacan qabla duhr, nabigu afar duhurka ka horreeya marnaba kama tegey, xadiiu Caaisha. Waxaa la mida xadiiu Ummi Xabiiba oo inoogu imanaya isaguna saxiixu Muslimka ku yimi, oo tilmaamaya: man salla 12 rakcatan kula yowmin walayla buniya lahu bihina beytun fi ljanna. Ama sida lafdiga kale yahay: ma min cabdin muslimin yusallii lilah fi kuli yowmin 12 rakca ila bana allahu lahu bihina beytan fi ljanna. Xadiidkana 12 baa laga dhigay, iyadoo duhurka hortii laga dhigayo afar laga dhigayo. Rawaatibta labada qaab baa loo tukadaa, yacni xillina 12 baad ka dhigi, xillina waxaad ka dhigi 10 baad ka dhigi. Yacni duhur hortiibaad laba ka dhigi xilliyada qaar, xilliyada qaarna afar baad ka dhigaysa. Labadaba waa laba la jideeyey wey. Marka rawaatibtu ama waa 10 ama waa 12, waana cibaado aad iyo aad u fadli badan, sida uu tilmaamaya xadiidkii Zayd bnu Arqam: waxaa lagugu kabayaa salaadaada faralka wixii ka nuqsaama. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati salaatuh. Waxa ugu horreeya la xisaabinaya acmaasha la samaynaya waa salaada wey. Hadday salaadaadu taam noqoto waa falilaahi alxamdu. Haddii salaadaada ay wax ka dhinaadaan, sidee wax uga dhinaanayaan?
Salaad baa laga yaabaa inaad khalado aanay kaa ansixin. Salaad baa laga yaabaa inaad ilowda, waa dayn lagugu leeyahay, maalinta qiyaamay kugu soo baxaysaa. Imisaa laga yaabaa xaflada intaad ka qayb gasho, adoo caadaystay jamaca cishaha intaad la tukato, inaad ilowdo. Xilliyada qaar waxaad xasuusanaysaa subixii, xilliyada qaarna waxaa laga yaabaa sidaa inay kugu dhaafto. Laakiin Ilaahay agtiis waxba lumi maayaan. Fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa. Waa lagu soo hordhigaya. Haddii salaadaada ay wax ka dhinaadaan, Ilaahay waxa uu leeyahay malaa'igta isagoo la hadlaya: "Hal licabdii min tatawuc?" Addoonkaygu sunnayaal ma leeyahay? Sunnayaal hadduu yeesho ha loogu buuxiya baa la odhanaya. Rawaatibtan salaada la socotaa horta boosaska bannaan bay kuu buuxinaysa. Hadday kuu buuxdana waxa weeye ajarkeeda ayaad helaysa, oo ay ka mid tahay buniya lahu bihina beytun fi ljanna. Maalin walba haddii aad tukato 12-kaas ama 10-kaas, filla lagaaga dhisaya jannada, lagaaga dhisaya jannada. 30 sano ama 40 sano ama 50 sano haddaad tukanayso oo maalin walba guri lagu dhisayo, sanadkii waa 360 guri wax ku dhowdhow sanad walba. Markaad ku dhufsato 50 sano, dee magaalo dhan baad ku leedahay jannada. Dunida qaar baa hadda haddaad hal guri ka dhisato wadan dhalasho ku siinaya, ya muwaadin baad ku noqonaysa, muwaadiniinta ahlujannahaad noqonaysa, maadaamaad ku yeelatay hanti badan oo maguurto ah aad waxa weeye ku yeelanayso. Taxiyatulmasjidku iyaduu raaciya. Duhurka haddaad timaado oo aad doonaysaa afar inaad ka horaysiiso oo afartii duhurka aad niyooto, taxiyatulmasjidku ka mid wey, wuu raacaya, iyaguu raacaya, afartaasumuu ka mid yahi, wuu iska dhacaya isagu. Waayo waxaa la diidan yahay inaad fadhiisataa la diidan yahay. Xadiidka Ummi Xabiiba markay xadiidkaa tilmaantay, xadiidka waxaa soo warinaya sida Imaam Muslim saxiixiisa uu ku soo saarayo Shucba ibn Alxajaaj can Nucmaan ibni Salim can Camr bni Aws can Cambasa can Ummi lmuminiin radia allahu tacaala canha. Xabiiba waxay leedahay: "Fama taraktuhuna mundu samictu min rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam." Kama tegin 12-kaas maalintaa nabiga ka maqla calayhi salaatu wasalaam isagoo sheegaya. Ninka ka warinaya waa Cambasa, wuxuu ihi: "Maa taraktuhunna mundu samictuhunna min ummi lmuminiin radia allahu tacaala canha." Kama tegin markaan ka maqlay xadiidkaas, waxa weeye xaaskii nebiga, Allah ka raali noqde. Ardaygii ka sii warinaya waa Camr bni Aws, isaguna waxau ihi: "Maa taraktuhunna mundu samictuhunna min Cambasa." Nucmaan ibnu Salim oo ka warinayaana waxa uu sida Muslim ku sugan: "Maa taraktuhunna mundu samictuhunna min Camr bni Aws." Marnaba kamaan tegin, marnaba kamaan tegin. Marka fadliga noocaasa qofku markuu ogaado iyo in loogu kabayo waajibaadkii hadday ka dhinaadaan la ciqaabi lahaa oo lagu badbaadinayo, waa wax keensanaya xaallaba inaan laga tegin. Waxay la mid tahay sidii salaatuleylka ama witriga aynu ku tilmaannay, qofka caadaysta ama joogtaysta inaanu rawaatibta tukan, wa hada daliilun cala naqsi diini, diintiisu inay nuqsaansan tahay bay calaamad u tahay ama astaan ay u tahay. Waxaa kaloo fawaa'ideeda ka mida inay ilaalo u tahay waxa weeye salaadii faralka ahayd, oo qofku intuu rawaatibta ku dadaalayo salaadii waxa weeye faralka ahayd waa aamin weeye. Laakiin markuu ka xadfo, baalasha ka rifo, sunnayaasheedii uu baabi'iyo, waxaa halis gelaysa salaadii faralka ahayd baa marka dambe halis gelaysa. Waxyaabaha keenaya inaad ku sii dadaasho waxaa ka mida markaad ogaato fadaaisha ku timi salaada ama sujuudda in la badiyo. Rabiicat bnu Kacb Alaslami, sida Muslim ku timi, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu habeena la joogay ee u caawiyey: "Kuntu abiitu maca nabiyi sal allahu alayhi wasalam faaatiihi biwaduu'ihi wa xaajatih." Waxaan u keenayay weysadiisa iyo danihiisa kala duwan baan u soo dhoweynayay. Nabigu wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam inuu abaalgudo. Wuxuu hi nabigu: "Sal, waxay weydiiso, waxay weydiiso." Wuxuu hi: "Asaluka muraafaqataka fi ljanna." Waxaan doonayaa jannada saaxiib inaan kugula noqdo. Bal ninkaa himadiisa iyo hankiisa eeg. Wuxuu ka yimi baadiyuu ka yimi. Abibakar iyo Cumar iyo Cumaan iyo Cali iyo raggii waaweynaa ma aha.
Waa nin baadiye ka yimi, cilmi badanna aan lagu ogey. Wuxuu ihi: "Waxaan doonayaa jannada inaynu saaxiibba ku noqonno. Jannana waa doonaya, welibana janno keliya maaha, jannada inuu nabiga rafiiq kula noqduu doonaya." Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: "Awahayra dalik? Dalab kale ma haysa? Kaasi waa culusi, hawl sahlan ma jannada inaynu ku saaxiibno." Wuxuu ihi: "Huwa daak, taa waxaan ahayn dooni maayo. Kolleyba haddaan wax ku weydiisanayo, taasun baan ku weydiisanaya." Muxuu nabigu ugu jawaabay? Halkaasaynu uga dan leenahay. Wuxuu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam camal taa ugu kaalmaynaya. Wuxuu ihi: "Fa acinnii calaa nafsika", naftaada waxaad iigu kaalmaysaa sujuudda inaad badiso, oo looga jeeda salaada in la badiyo. Waayo, sujuud keliya Ilaahay looguma dhowaado, cibaado ma ah. Sujuud keliya salaad ma ah, salaad baa looga jeeda. Yani xadiidku wuxuu tilmaamayaa salaada in la badiyaa fadliga ay leedahay buu inoo tilmaamaya. Xadiidkii Thawbaan baa la mida, isaguna Saxiix Muslimka ku yimi, kaa horena oo Saxiixu Muslim. Waxaa la weydiiyey: "Akhbirnii bicamalin yudkhiluni ljanna", waxaad ii sheegtaa camal jannada i gelinaya, camal jannada lagu galo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Calayka bikarati sujuud", sujuudda ama salaada badi. Faralku waa kooban yaha, waa ogna, shan salaadood baa maalintii nagu farala, laakiin sunayaashii baa loo jeedaa. Calayka bikarati sujuud, fainaka lan tasjuda lilahi sajda ila rafacaka allahu biha daraja wa xata canka biha khai'a. Waayo, sujuud Ilaahay uma sujuudid ilaa Ilaahay darajuu korka ugu qaadaa, dembina Alla subxaanahu wa tacaala waa kaaga daadiya, dembina waa lagaaga daadinaya. Marka in la badiyo salaadaha maalinta iyo habeenkii sunnayaasha ah ama sujuudda la badiyo maca faralkii, khayr badan baa ku sugan. In badanna waataynu tilmaannay, haddii la soo koobo maalintii iyo habeenkii salawaadka mu'akadka ah, wixii dulsaara ama dhacdhaca aad samaynaysa waa meesheeda, laakiin inta mu'akadka ama waajibka ah ee maalintii iyo habeenkii lagaa doonaya waa 40 wey, waa 40 wey. 17 farala oo loo geeya 12 raatiba ah. Raatibooyinka haddaad 12 ka dhigto waa imis? Waa 29 loo geeyey 11 salaatuleyla, waa 40kaas maca alwitri. 40kaa qofku hadduu joogteeyo wax sahlan maaha, maalinkii iyo habeenkii uu waxaweeye ku dadaalo, oo xitaa habeenkii salaatuleylku hadduu dhaafo, sida axaadiistu tilmaamayso, duxada uu ku kabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu dhaafo salaatuleylku, sallaa min annahaari intay cashara, maalintii 12 buu tukanay, iyadoo la kabayo salaatuleylkii dhaafay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Aadam waa ibn Abi Iyaas Alcasqalaani qaala ahbarana Shucba ibn Alxajaaj qaala ahbarana Camr bnu Dinaar qaala waxa uhi: samictu Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uhi, walxaal huwa yakhtubu, isagoo khudbadaynaya: ida jaءa axadukum, midkiin markuu yimaado, walxaal alimaamu yakhtubu, xaaladda imaamku uu khudbadaynayo, aw ama qad kharaja, uu soo baxay oo dadka uu soo baxay, falyusalli, ha tukada, rakcatayn, laba ragcadood ha tukada oo taxiyatulmasjida, walyatajawaz fiihima, hana khafiifiyo si uu khudbadda uga gaadho. Waa salaad sunno ah oo laba laga dhigay wey, taxiyatulmasjidka un wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i qaala xadaana Sayf bnu Sulaymaan Almaki. Nusakda qaar waxaa ku sugan xadaana Sayf faqat, qaarna waxaa ku yimi sida nuskhadaydoo kale xadaana Sayf ibnu Sulaymaan Almaki, waa Almakhzuumi ninka la yidhaahdo wey. Wuxuu ihi: samictu, waan maqlay, Mujaahidan yaquulu, isagoo leh: ata bna Cumara, utiya, waa loo yimi, Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu baa loo yimi, fii manzilihi, gurigiisa ayaa loogu yimi. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: haada kani rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla weeye, qad dakhala, waa galay, alkacbata, kacbadii ayuu galay. Qaala waxau ihi: faaqbaltu, waan soo qaabilay, faajidu, waxaan helayaa, rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam qad kharaja, isagoo soo baxay oo kacbada ka soo baxay gudaheeda.
Wa ajidu, waxaan helayaa, Bilaalan, Bilaal oo cinda albaabi, albaabka agtiisa ah, qaa'iman, xaal uu taagan yahay. Faqultu, waxaan ku uhi: ya Bilaal, sallaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle ma ku tukaday, fi lkacbati, kacbada? Sallaa, hamsadii istifhaamta ayaa laga xadfay, wayna bannaan tahay. Asallaa, ma ku tukaday, fi lkacba? Qaala, waxa uu ihi Bilaal: nacam, haa, waa ku tukaday. Qultu, waxaan ku idhi: fa ayna, halkee? Qaala, waxau ihi: bayna haatayni lustuwaanatayn, labadan tir dhexdooda ayuu ku tukaday. Uma kharaja, waa soo baxay. Fasallaa, waa tukaday nabigu, rakcatayn fii wajhi lkacbati, kacbada muqaabilkeeda ayuu nabigu calayhi salaau wasalaam ku tukaday. Qaala Abu Cabdilah, waxa uhi, wa Bukhaari, qaala Abu Hurayra radia allahu tacaala canh: awsaani nabiyu sal allahu alayhi wasalam birakcatay duxaa, nabigu wuxuu ii dardaarmay labada sunnahee duxaha inaan tukado. Wa qaala Citbaan ibni Malik waxa uu yidhi: hadaa calaya rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla waa igu soo kallahay, iyo wa Abu Bakrin radia allahu canhu, bacdama ishtadda annahaar, maalintuu inta ay kululaatay ayay igu soo kallaheen. Waa xilligii duxada weeye, barqadii, tobanadii meelahaas. Bacdama mtada wey, nacam, bacdama mtada, ishtadda waa lafdiga aynu soo dhaafnay wey. Bacdama mtadda, inta uu fiday, annahaaru, maalintu, yacni quraxdu intay kor noqotay, kulaylkuna uu darnaaday, waa xilligii barqada. Wa safafnaa, waanu safannay, waraa'ahu, gadaashiis. Farakaca, waa tukaday, rakcatayni, laba. Imaam Albukhaari weli wuxuu ku sugan yahay salaada sunnaha laba laba in laga dhigayo. Xadiidkaas oo hore aynu u soo marnay in badan, nabigu calayhi salaatu wasalaam kacbada gudaheedana labuu ku tukaday, markuu dibadda uga soo baxayna isagoo kacbada qaabilaya laba ayuu tukaday. Ta gudaha uu ku tukaday iyo tuu dibadda ku tukaday intuba waa sunna wey. Waxaa la mida xadiidkanuu mucallaqa ka dhigay, waa laba. Ka dambe waa xadiiu Citbaan, waana inoo iman doona, waa inoo soo socdaa, maantaynu gaari doonaa insha allahu tacaala. Horena waa u soo marnay xadiiu qisat Citbaan ibni Malik. Xadiiu Abi Hurayra isagu wuxuu ku sugan yahay saxiixu Muslimka, calaa shari Albukhaari ma ah, calaa shari Muslim buu ku ansaxay. Marka nabigu wuxuu u dardaarmay laba duxaa inuu ku dadaalo. Awsaanii khaliilii bialaa: an usaliya rakcatay duxa, wa an asuuma alaaata ayaami min kuli shahr, wa an uutira qabla an anaam. Saddexdaasaa loo dardaarmay. Waa xadiiu Abi Hurayra fi saxiixi Muslim. Waxaa la mida xadiiu, waxa weeye xadii Abi Hurayra waa inoo iman doonaa, muttafaq wey, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa la mida xadiiu Abi Dar oo Nasaa'i ku yimi. Waxaa la mida xadiiu Abi Darda oo saxiixu Muslimka ku yimi. Saddexdaas saxaabiba waxay leeyihiin awsaanii khaliilii bialaa, saddexdaasay sheegayaan. Waxaana ka mida inaan laba duxaa ku dadaalo, maalin walba inaan tukado. Duxaduna waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Xadiiu Citbaanna isagana horeynu soo marno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Citbaan baa ka codsaday guriga inuu ugu tukado, maadaamuu samaysanayo mawlac guriga gudihiisa uu ku tukado. Kadibna nabigu laba ayuu ugu tukaday, xilliguna xilligii duxaa ayay ahayd. Sunnayaashu waa laba, macnahaasunbaa la tilmaamaya. Baabu taawuci bacda almaktuuba, wuxuu baabu yahay in la sunnaysto faralka dabadii, waa rawaatibtii wey. Horaan uga soo hadla, waan dul maraya un. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad, qaala waxa ui xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari, qaala waxa ui ahbarana Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: sallaytu, waan la tukada, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam sajdatayn, waxaa looga jeedaa laba ragcadood, qabla duhri, duhurka hortii, iyo wa sajdatayni bacda duhr, iyo wa sajdatayni laba oo bacda almaqrib, maqribka ka dambeeya, iyo wa sajdatayni bacda alcishaa, wa sajdatayni bacda aljumuca, iyo laba sujuudood, bimacnaa laba ragcadood oo jumcada ka dambeeya. Faama almaqribu iyo wlcishaau fa fii beytihi, labadaa nabigu gurigiisa ayuu ku tukanay. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi Muslim: faama almaqribu waalcishaau waljumucatu Fa fii beytihi. Labada maqhribka ka dambeeya iyo labada cishaha ka dambeeya iyo labada salaada jimco ka dambeeya, nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisu ku tukanay. Yacni waa danaynay guriga in lagu tukado. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida sunanta ku timi, markuu arkay niman saxaabo ah oo salaadii makhrib tukaday, waa qolo uu booqdo masjidkoodii ku tukanayay, wuxuu arkay iyagoo tukanaya labadii makhribka masjidka ku tukanaya. Nabigu wuxuu ihi: "Haadihi salaatu lbuyuut", salaadani waa salaadii guryaha wey, tii masjidka ma ah. Way bannaan tahay masjidka in lagu tukado, laakiin waxay ku habboon tahay guryaha in lagu tukado. Laakiin da haddii lagu noqonayo, hadda inta badan laguma noqdo guryihii xilligaas. Marka dee xilligeedana in la ilaaliyo wey. Maqhrib bay ka dambaysaa. Haddaad guriga ku noqonaysa xilliga cishaha, daniba way ku badaysaa inaad masjidka aad waxa weeye ku tukato. Qaala bnu Abi Zinaad, waxa uu yidhi Cabduraxmaan ibnu Abi Zinaad, waa mucallaq, Bukhaari mawsuul uma soo saarin, waayo Cabduraxmaan ibnu Abi Zinaad laysa min ahli lbukhaari, dacfi baa ku sugan. Can Muusa bni Cuqba isagoo ka warinaya, can Naafic waxa uu ihi: bacda alcishaai fii ahlihi, yani fii beytihi bay la mid tahay, gurigii yani ehelkii baa looga jeeda. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Kaiiru bnu Farqad iyo wa Ayuub Asakhtiyaani, iyagoo ka warinaya can Naafic, yani waxay mutaabaceeyeen Ibnu Abi Zinaad. Wuxuu ihi Cabdilaahi bni Cumar: waxadaatnii, waa ii sheekaysay, ukhtii, walaashay, Xafsatu bintu Cumar, ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yusalii mid tukada sajdatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, fudfudud, bacdamaa yatlucu alfajru, inta waagu baryay dabadeed. Wa kaanat waa ahayd xilligaa saacatan, saacad oo laa adkhulu, aanan u soo gelayn, cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam fiiha, gudaheed. Riwaayaadka qaarna laa yudkhalu, yacni looma soo gelayn aniga iyo cid kale toonna. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey waa Cubaydullah Alcumari, Kaiiru bnu Farqad iyo waa Ayuub can Naafic bay ka mutaabaceeyeen. Wa qaala bnu Abi Zinaad, waxa uu yidhi isagoo ka warinaya can Muusa bni Cuqba can Naafic: bacda alcishaai fii ahlihi. Muu idiin soo celiya idinkana? Uu ku soo celiyey, waa intii horan wey. Ayib, xadiidkana wuxuu tilmaamayaa salaada faralkaa sunnayaal inay la socdaan, altaawucu bacda almaktuuba. Waxaa la mida qabla almaktuuba, faralka dabadii in waxa weeye la tukado rawaatibtii, waxa weeye la tukado. Kuwii ka horeeyeyna waa la sheegay. Rawaatibta iyo fadligeeda iyo waxay gashay iyo waxay guddana waa tii aynu insha Allahu tacala soo faahfaahinay. Baabun, wuxuu baabu yahay man lam yataawac, kii aan sunnaysan, bacda almaktuuba, faralka dabadii ka aan sunnaysan. Yani waxaa la tilmaamayaa xiliyo faralkii inta la tukado sunnihii laga tegay oo ay sunno tahay in layska daayo raatibadii. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan ibni Cuyayna can Camr ibni Dinaar qaala samictu Aba Shacthaa wa Jaabiran ibni Zayd qaala waxa uri: samictu bna Cabaas radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu ihi: sallaytu, waan la tukaday, maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam amaaniyan, sideed baan la tukaday, jamiican, xaalay dhan tahay, wa sabcan, toddobaan la tukaday, jamiican, xaalay dhan tahay. Jamiican maxaa looga jeedaa? Yacni amaaniyan jamiican, duhurkiiba iyo casarkii mid walba afar baa la tukaday, waana la jamciyey, roob ya wixii la mida loo jamciyey. Jamiicanna waa iyadoo wada socota, yani sunno looma dhexaysiin. Afartii duhurtaa la tukaday, afartii duhurka ayaa la tukaday, sunno lagama dambaysiin. Waxaa lagu dabaqabtay casarkiibaa lagu dabaqabtay. Taasi maxay daliil u tahay? Duhurkii oo aan laga dambaysiin sunnayaashii, sida Imaam Albukhaari u baabaysanay. Qultu, waxaan ku idhi: yaa Aba Shacthaa, Camr bnu Dinaar baa ku odhanaya, adunuhu, waxaan u malaynayaa, akhara, inuu dibdhigay, aduhra, duhurkii, wacajala, uu dadejiyey, alcasra, casarkii uu dadejiyey. Jamcaasina muxuu noqonaya? Jamcu hee, jamcu taqdiim. Jamcu de midna waa tii la dibdhigay, waa ka soo hadalnay, midna waa tii la qadimayey. Yani xilligii duhurka labadaba la wada tukanaya, waa jamcu taqdiim. Cajala alcasra, Casarkii baa lasoo dadejiyey oo lasoo qadimay. Wa cajala, waa dadejiyey, alcishaaa cishihii. Wa ahara, waa dibdhigay, almaqriba, maqhribkiina waa la dibdhigay. Isaguna muxuu noqonaya? Jamcu taakhiir buu ixtimaalaya. Jamcu taqdiimna waa noqon karaa, waayo cishihiina waa la soo qadimay, maqhribkiina wakhtigiisa ugu dambeeyaa loo dibdhigay. Laakiin daahirku waxa uu yahay jamcu taakhiir inuu yahay, in la dibdhigay, dib loo dhigay, oo xilligii cishaho welibana la soo qadimay cishaha, waayo cishaha laftiis in wakhtigiisa badan dib looga dhigo oo wakhtiga ugu horreeya la tukan, waa tii aynu tilmaamayna inahu la waqtuha, in wakhtiga awalka cishaha laga dibdhigo. Marka cishaha wakhtigiisii awalkiisii baa la tukaday, maqhribkiina wakhtigii cishaha laga dhigay, jamcu taakhiir buu noqonaya. Qaala wuxuu ihi Abu Shactha: wa ana aniguna adunuhu, sidaasaan u malaynaya nabigu inuu sidaa sameeyey. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, markuu nabigu jamciyey labadii salaadood waa laga tegey raatibadii, waa laga tegey. Abcan waa haddii xadar magaalo lagu jamcinayo, raatibadii waa la dambaysiinaya, laga tegi maayo. Laakiin safar haddii ay tahay, labalabaa laga dhigaya, sunnana la raacin maayo. Labadii duhurkaha iyo labadii casarkahabaa la tukanaya, sunnayaasheedana waa la iska daynaya. Saddexdii maqhribka ahaa iyo labadii cishaha ahaa, shantaasaa la tukanaya, raatibooyinkoodiina waa la iska daynaya. Waa haddii safar la yahay. Laakiin nagaadiga haddii la jamciyo, roob awgeed loo jamciyo, salaadii waa la dhammaystirayaa, laakiin labadii salaadood waa la xidhiidhinaya. Mid walba sunnayaasheediina marka labadooda la wada tukado ayaa laga dabageynaya labadii duhurka iyo rawaatibtii kale la tukanayay, cishihii iyo maqhribkii. Laakiin safar hadday tahay waaba laga tegaya gebigeedaba. Safar haddii ay tahay la tukan maayo. Horaynu uga soo hadalnay, Cabdulaahi bni Cumar ayaa la yidhi markuu laba duhura tukaday, labadii sunnaha miyaynaan ka dabageynay? Wuxuu hi laba sunna haddii aan ka dabageynayo duhurkan dhammaystiri lahaa buui, waayo labada waxaa fadli badan faralka ayaa fadli badan. Baabu salaati duxa, wuxuu baabu yahay salaadii duxada fi safar, safarka gudihiisa la tukanayo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad qaala xadaana Yaxya alqaطaan can Shucba bn alxajaaj can Tawba wa bni Abi Asad Al-Canbari Albasri can Muwariq ibn Lmushamrikh. Muwariq ibn Lmushamrikh ayaa la yidhaahdaa, Abilmuctamir Albasri Alcijli. Waxaa nin ganacsada oo deeq badan buu ahaa, deeq badan buu ahaa. Caadooyinkiisa waxaa ka mida, sida Dahabi siyarka uu ku faahfaahinayo, waxa weeye markuu ganacsi sameeye faa'iide fiican uu ka helo, ninay saaxiibba yihiin ama ninuu jecel yahay ama nin dan yaroo duruufuu ka og yahay ayuu u tagaya. Wuxuu yidhaahdaa: 1000-kaa dollar iyahay ammaan ahaan iska isticmaal, markaan u baahda anaa soo doonanaya. Uu ku ilaawaa, ogaan buu waxa weeye uga tagaa. Beri dambaa ninkii u yimaadaa oo idhaahdaa: "Shiikh, lacagtii baad igu ilowda." Wuxuu idhahdaa: "Adaa iskale, waxba ugama baahnay." Qoys buu u imanaya, ninbaa wuxuu leeya gurigayaga ayuu yimaadaa, kiish lacaguu soo dhigtaa, wuxuu yidhaahdaa: "Ii hay, haddaad wax uga baahataanna ka isticmaala." Dabeedna nuguma soo noqdo. Marka la weydiiyo uu yidhaahdaa: "Awalba idinkaa lahaa, ammaano idinkumay ahayn ee waxa weeye sii haysta." Muxuu sidaa u yeelayaa? Waxa weeye haddaad maanta qof u tagtaad isku fiican tihiin, waa dadka hadda jooga maa, hadda dee waa haati wey, kii qacanta loo taagaba waa la boodaya. Waxa weye haba soo taagan weeye hadda xaalku siduu yahay adduunya jacaylka. Laakiin xilligaa dadku alyad alculya khayru min alyadi sufla, ka duruufaysanay xitaa haddaad wax u keento maya buu kuleeyahy, kaa qaadan maayo. Marka wuxuu ka baqayaa in lagu celiyo, si aan loogu celin uu xeeladaysanaya waxbixinta ayuu u xeeladaysanaya. Dad weydiistay ma ah, dad hadduu xitaa wax siiye ka qaadanaya ma ah, ayuu u xeeladaysanaya siduu wax u siin lahaa u xeeladaysanaya. Waxaa la yidhahdaa Muwariq ibn Lmushamrikh baa la yidhahdaa Alcijli. Qaala waxa ui: qultu, waxaan ku uhi libni Cumar radia allahu tacaala canhuma: atusalli, ma tukanaysaa, adduxa, salaada duxada ma tukanaysaa oo ma tukataa? Qaala waxa uhi: laa, maya. Qultu, waxaan ku uhi: fa Cumar, Cumar bnu Lkhaaab ma tukadaa? Qaala waxa uhi laa. Qultu waxaan ku uhi fa Abu Bakrin? Qaala waxa uhi laa. Qultu waxaan ku uhi fanabiyu sal allahu alayhi wasalam? Qaala waxa uhi laa ikhaaluhu, u malayn maayo nabigu inuu tukanay. Salaada duxada Imaam Lbukhaari laba xadii buu baabkan ku keenay. Salaatu duxa fi safar ma bannaan tahay mise ma bannaana, ma la tukanaya mise la tukan maayo ayuu macnuhu u dhacaya. Xadiidkan hore wuxuu tilmaamaya inaan la tukanay safar iyo nagaadiba, nabigu ma tukanay saan u malaynaya buu leeyahy. Abibakar iyo Cumar maya, iyaga waa gooy, anigu ma tukado, salaada duxa lama tukado. Xadiidka horaa tilmaamaya. Ka dambana wuxuu tilmaamaya maya, waa la tukanaya, waa la tukanaya. Axaadiistuna waa isku khilaafsan tahay, horena waa uga hadalnay, haddana insha Allahu tacala in yar baynu ku celinayna. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Aadam, waa ibnu Abi Iyaas Alcasqalaani. Qaala waxa uri xadaana Shucba. Qaala xadaana Camr bnu Mura Almuraadi Alkuufi. Qaala samictu Cabdaraxmaan bna Abi Leyla yaquulu, isagoo lama xadaana axadu, qof nooma sheegin, annahu ra'a nabiya sal allahu alayh wasalam, inuu nabiga arkay, yusalii isagoo tukanaya adduxa, hayru Ummi Hani, gabadha la yidhaahda mooyaane, waa binti Abi Aalib. Ummu Hani bay caan ku tahay, magaceeda Faakhitaan lagu sheegay. Fainaha iyadu qaalat waxay tidhi ina nabiya sal allahu alayh wasalam dakhala, waa soo galay, beytaha, gurigeeda ayuu soo galay, yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furanaya, waa sanadkii sideedaad. Faاkhtasala, waa maydhay, wasallaa, waa tukaday, amaaniya rakacaat, sideed ragcadood buu tukaday. Falam ara, ma arkin, salaatan salaad qadu weligay akhafa minha ka fudud, hayra annahu yutimu, mooyaane inuu dhammaystirayo, alrukuuca wasujuud, rukuucda iyo sujuudda. Axaadiista marka laga hadlayo duxada waa axaadiista ugu ishkaalka badan wey, axaadiista diidaysa, axaadiista inugu guubaabinaysa ee saxaabadu mawaaqifta ay ka qaateen wax la soo koobaya ma aha. Waxaa laynoo tilmaamay saxaabigan Ibnu Cumar inuu leeyahay nabigu ma tukanayn calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa inoo iman doontaa inta la weydiiyey Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo ay weydiiyeen isagoo masjidka fadhiya, dad badanina ay duxa ku tukanayaan barqadii, ayaa la yidhi salaadan ka waran? Waa muxdath buu yidhi, waa bidca buu. Muxuu sidaa u leeyahay? Waayo nabigu iyo saxaabadii sidaa may samaynayn, inay waxa weeye duxada sidaa ugu dadaalaan. Xadiidkanna waa la mid. Caaisha waxay leedahay, waa la weydiiyey duxada ma tukanay? Waxay tidhi laa, ilaa an yajii'a min makiibihi, alla ila hadduu safar ka yimaado unbuu tukanay, ee nabigu ma tukanay. Waataynu soo maraynay nabigu calayhi salaatu wasalaam ma tukanayn duxada, kaana laa yusaliiha wa inii la usabixuha. Nabigu duxada ma tukanay, laakiin anigu waan tukada. Anas bnu Malik waa inoo iman doonaa, horena waa u soo marnay. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam guriga Citbaan xilligii duxada, xadiidkaynu hadda tilmaamayna, laba uu ku tukaday, waxaa la yidhi ma aragtay nabigu duxa tukanay? Waxaa loo weydiinaya, waxaad fahmaysaa caadadu inaanay ahayn inuu tukado. Ma aragtay isagoo duxada tukanaya? Wuxuu i maa ra'aytuhu sallaaha ila yowmaid, maanta un banaanba arkaya isagoo duxa tukaday xilligaa duxada. Axaadiistaasi aad bay u badan tahay duxa inaan la tukanayn tilmaamaysa. Dhinaca kale, axaadiista tilmaamaysa xilliga duxada, Caaisha waxay leedahay kaana yusalii duxa arbacan wayaziidu maa shaa Allah. Nabigu duxada afar buu tukanay, in allaale intuu doonana waa ziyaadinay. Xilligii duxada inuu tukaday axaadiis badan baa tilmaamaysa. Waxa weeye uu ka mid yahay xadiiu Citbaan, uu ka mid yahay xadiiu Ummi Hani oo baabka laynoogu sheegay, waa xilligii duxada. Duxadana sunnaha xilligaa la tukado duxa la yidhaahdaa. Waxaa la mida axaadiista qowliga ee guubaabada ah, awsaanii khaliilii bialaa, Abi Hurayra ya Abudarda ya Abu Dar, si gaara buu nabigu maalin walba laba duxaa tukada. Waxaa la mida qofka maalin walba sadaqa ku waajibtay, calaa kulli muslimin sadaqa. Waxyaabo badan baa la sheegay. Waxaa la yidhi wayujziu min dalika rakcataani yarkacuhuma min aduxa. Waxaasoo dhan waxaa kaaga filan laba sunno ah oo xilliga duxada la tukado, sadaqadii ku waajibaysay 360-ka lafood ee jidhkaaga ku sugan, sadaqada mid walba ku waajibaysay, laba duxaaba kaaga filan. Waxaa laga fahmaya maalin walba in la tukanayo, maalin walba in la tukanayo. Marka la soo koobo, culimmada qaar waxay leeyihiin salaada duxada waa la tukanaya, laakiin la badsan maayo, waayo nabigu ma joogtayn. Qola halkaasay ka baxeen. Aqwaashu aad bay u badan tahay, laakiin inta ugu muhiimsan baan tilmaamaya. Qole waxay yidhaahdeen dadku waa laba: qofka habeenkii salaatuleylka ooga, waa sida nabiga iyo Abibakar iyo Cumar iyo saxaabada badankoodii, raggii salaatuleylka ku dadaalayay, iyagu waxa weeye duxa loogama baahna, nabigay ku dayanaya. Laakiin dadka aan salaatuleylka tukan ee aan u kicin, dadka noocaasaa lagu gubaabinaya duxada. Oo Abu Hurayra oo kale xadiid buu ku saamaleylaya habeenkii oo qaybay, jaani salaatuleylka uma haleelay, waxaa la yidhi duxada tuko. Qolana saasay ku macneeyeen. Laakiin sida jumhuurtu ay qabaan ee loo badan yahay waxay tahay salaada duxadu inay tahay sunnatun mu'akada, in la joogteeyaana inay bannaan tahay ciddii Alle subxaanahu watacaala jaanis u siiyo. Kii salaatuleylka tukanayay duxada hadduu ku darana waa ziyaadatu fadli, 40-kii hadda aynu sheegaynay kama mid aha. Hadduu ku daro in kaloo duxo ah, waa ziyaadatu fadlin wa khayrin wey, waa salaadiioo la badsanayo. Sidaasaa warku isugu soo koobmaya. Ama haddii la yidhaahdo oo ma nabiga calayhi salaatu wasalaam sidee laga yeelaya haddii aanu duxada badsanayn ama aanu joogtaynayn ama aanu danaynayn nabigu calayhi salaatu wasalaam? Taa jawaabteedu waxay tahay, nabigu adigu shicib baa tahay, nabigu madaxweyne ayuu ahaa, howlihiisu waa badnaayeen, howlo badanoo kaleu haya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innaga haddii ficilkiisa iyo qowlkiisu iskhilaafo, wixii cibaado ah qowlkiisa ayaynu qaadanaynaa, qowlkiisa aynagu guubaabiyo duxada in la tukado. Amaa ficilkiisa, xilliga adigu aad duxada tukanayso, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaad ogsoon tahay wakhtigiisu inuu buuxay, wax duxada ka fadli badan ayuu nabigu ku mashquulsanaa. Adigu wax ka weyn haddaad haysa ha tukan, laakiin hadday wax ka weyn aadan hayn oo aad iska shaqaysanayso dukaankaaga iyo meheradaada iyo iskuulkaaga, laba duxaa isku day inaad ku tukato haddii Alle subxaanahu watacaala kuu fududayo. Khulaasadu waxa weeye duxada waa la tukanaya, waa la tukanaya. Baabun wuxuu baab u yahay maa lam yusalli, kii aan tukan, aduxa, duxadii, wa ra'aahu arka waasican in la waasiciyey, yacni in la tukadaya in laga tagaba. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam waa ibnu Abi Iyaas Alcasqalaani, qaala xadaana bnu Abi Dhi'b wa Muxamed bn Cabdiraxmaan bn Lmugiirati bn Abi Dhi'b Almakhzumi Almadani, can Zuhri can Curwa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: ma ra'aytu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, ma arag rasuulkii Alle, sabaxa isagoo tukaday subxata duxa, duxada sunnaheedii, wa inii anigu la usabixuha, waan tukadaa. Waa xadiidkeenu hadda ka soo hadlay. Yacni duxada in laga tagaa waa wax caadiya ku bannaan wey, walow culimmada qaar ay leeyihiin qofka salaatuleyl tukanaya, saynu hadda tilmaamaynay, waxaba wanaagsan inuu iskaba daayo. Qaar ay leeyihiin xataa haddaanu salaatuleyl tukanayn waxaa habboon inaanu joogtayn oo xilliyada qaar iska daayo. Laakiin mid la socda, yani xataa mawduucyada noocana marka laga hadlayo, hadalku wuxuu u yaallaa dadkii dadaalayay ee rawaatibta iyo salaatuleylka iyo cibaadooyinka ku dadaalaya buu xukumkani u yaallaa. Laakiin maa intaad iska jibooto mid rawaatibtaba aan tukan oo caajisla ah, ya inaad ku waanayso saxaabadii may tukanayn, nabigu ma tukanayn, isku tallaab weyn buu saaraya duxada gebigeeda, ya halkaasuu ku xidhaya, waayo xagga caajiska u badan yahi, xagga caajiska u badan yahi. Marka xilligan oo kale in la tukadayo inaan la tukan hadday soo istaagto, waxaynu u badinaynaa in la tukado, in la tukado ayaynu u badinaynaa. Horena waa u caddayn. Baabu salaati duxa, wuxuu baabu yahay salaada duxada fi lxadar, nagaadiga la tukanayo. Qaalahu waxaa yihi Citbaan bnu Malik can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Waa xadiidkaynu soo maraynay, bacdama mtada nahaar, waataynu hadda soo maraynay. Xilligu waa xilligii duxada, laba sunnaana waa la tukaday, waa iska duxa weey, sabab kaleba ha yeelata haddii ay doonto. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi Alasdi Albasri qala ahbarana Shucba qala xadaana Cabaas Aljurayri, huwa isagu Ibnu Faruukh baa la yidhaahdaa, waa Abu Muxamed Albasri, waa Cabaas ibni Faruukh. Can Abi Cuthmaan Annahdi, waa mukhadrab, waa taabiciintii waaweynaa, wuxuu ku sigtay inuu saxaabi noqdo. Cabdiraxmaan ibni Mal ama ibni Mil ama ibni Mol, muhallat almiim, mal iyo mil iyo mol saddexduba waa ku bannaantay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qaala wuxuu ihi: awsaanii khaliili, khaliilkay wuxuu ii dardaarmay, isagaana issheegaya. Laga eego Abu Hurayra khaliilu nabiyi sal allahu alayh wasalam ma ah. Alaa inii abra'u ila allah an yakuna lii minkum khaliil, faina allaha qad ittakhadanii khaliila, walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliila latakhadtu Aba Bakrin khaliila, walakin ukhuwat lislaami wa mawadatuh. Waa inoo iman doonaa xadiidkaas. Laakiin hadda saxaabiga wuxuu leeyahay khaliili, dad waxaan ugu jeclahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ugu jeclahay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa maya. Saasaynu isu waafajinaynaa tuu nabigu diiday iyo ta saxaabiga uu sugayo. Awsaanii khaliilii bialaa laa adacuhunna, ka tegi maaya, xataa amuut, ilaa aan ka dhinto. Sawmi alaaati ayaam, 3 cisho inaan soomo, min kulli shahrin, bil kasta, wa salaati duxa, salaada duxada, iyo wa nawmin, inaan seexdo, calaa witrin, witri inaan ku seexdo, yacni an uutira qabla an anaam. Kani waa muttafaq, saynu hore u tilmaannay. Abidarda isla sidan baa lagu yidhi, sida Muslim ku timi. Abidar baa la mida, isla sidan baa la siiyey, sida Nasaa'i ku timi. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Caliy bnu Ljacd Aljawhari qaala ahbarana Shucba bn Alxajaaj can Anas bni Siriin qaala wuxuu uhi: samictu Anas bna Malik Alansaari qaala waxau uhi: qaala rajulu, nin baa yidhi, min alansaar, ansaarta ka mida, wa kaana waa ahaa dakhman, nin culus buu ahaa oo weyn, miisaankiisu culus yahay. Linabiyi sal allahu alayh wasalam buu ku yidhi: inii anigu laa astaiicu, ma awooda, asalaata, salaad, macaka, adiga inaan kula tukado. Fasanaca, waa u sameeyey, linabiyi sal allahu alayh wasalam acaaman, cunta ayuu u sameeye, waa casumay. Fadacaahu, waa ugu yeedhay, ilaa beytihi, gurigiisa. Wanadaxa lahu, waa u rusheeyey, arafa xasiirin, waxa weeye darin dacalkeed ayuu u rusheeyey, bimaain, biyo ayuu ugu rusheeyey. Fasallaa calayhi, nabigu waa ku tukaday gogasha dusheeda, rakcatayn, laba ayuu ku tukaday. Wa qaala fulaanu bnu fulaan ibn Ljaaruud, yacni aalu Ljaaruud ka soo jeeda, se riwaayaadka kale tilmaamayaan, rajulu min aali Ljaaruud, qoyska Jaaruud ka soo jeeda. Lianas radia allahu canhu waxa uu ku yiri: akaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu ma aha, yusallii mid tukada, adduxa, xilligan duxada cadama u lahaa inuu tukado? Faqaala waxau ihi: maa ra'aytuhu, ma arkin, sallaa inuu isagoo tukaday, hayra dalika alyowm, maalintaas maalinaan ahayn ma arag. Riwaayaadka qaarna waxaa inoogu iman doonaa maa ra'aytuhu sallaaha ila yowmaid. Labadan xadiidna masaladii aynu ka soo hadlaynay bay daliil u yihiin. Xadiidka hore wuxuu tilmaamayaa duxada in laynugu gubaabiye xaal kastaba, safar iyo nagaadi, mid salaatuleyl tukanaya, midaan tukanay, mid joogtaynaya iyo mid marmar tukanaya, mar walba duxada in la tukan karo. Xadiidka dambena wuxuu tilmaamaya taa cagsigeeda, sida laysu waafajinayana waynu caddaynay. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.